Labaduba way ka Samaroonna Etoobiya ka yimaadaa, maaragtay, Ciisana Etoobiya ka yimaada. Taas iyadu ma qarsoon oo laba Cali isma weydiinayso. Samaroonna Etoobiya uu ka soo galaa oo uu ka dagaalamaa halkan, Ciisana halkaa uu ka soo galaa, halkan uu ka
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, hal erey baa muhiim inaan ka boodin.
Ku soco.
Waddankan Somaliland bay labada nin ba Somaliland bay ka watirsan yihiin. Ninkan hadda Gadabuursi wuxuu ku leeyahay waxaan nahay niman Somaliland ku oranaya. Hadday Somaliland yihiin, waxaynu dhegaysanaa.
Walaahi loo hadday fududahay.
War Qorigana ii soo dir, qorigana ismarisaan ii soo dir oo ka waraabaha iga bedelaya ii soo dir, labadaba ii soo dir.
Waay waay, waa keena. War hey walaalo, dhegeyso. War hadda
Waraa roob dabaysha dadka ka dhigaya ii soo dir, ama waraabaha dadka ka dhigaya laakiin ku waraaba igu reeba ma raba dee, kii waraabaha iga bedelayna ii soo raaci
Geedka Axmed Axmed geedkaa soo gur baa la dhahaa, anaa ku baray. Geed soo gur baa la dhahaa, waa la samariyaa. Zenabo adoo zenabo eg baad arkaya, waad moodaysaa ninkaa dhul adoo dhul ninkaa dhul adoo u eg baad arkaysa, ninkaa garaadka adoo u eg baad arki doonta. Anaa ku baray bilaaba jirta.
Hay ku Kolkaa normalkayga igu soo celiyana kaana kusoo dartay.
Waay, kii lagu soo celiyo waxaan u sheegaynaa, waxaan leeyahay war beeshaas haynaa waxaan ku leeyahay walaala macaano, nagama furfuri doonta hadhow tuuladaa kaa qabsan oo adagtaasaad nooga qaaday. Hadda wala hadal samaysano, dhulkaaga aaminsano, annagna intaa kuma soo dhaafino, alla walaala intaa kuma soo dhaafino. Ilowlaan leenahay. Maxaad ilowda hadda tirahna qarradii intaasan nagilowday odhanna, geedkaan ku fadhiisanay yaan ilowsiya odhana, been baan sheegaynaa taadaan ku.
Haddee Dhulbahantaha looga qaatay 54 degmo oo Habar Jecla uga qaadatay oo aan tirin karo oonan kow ilaa inta kaga bilaabo ilaa iyo aan soo gaarsiin karo, waxa weye tii u dambeysay oo dee boqdharkeena inaad hal magaalo nagamaad qabsan mitir. Haddaad Boorama u jirtana iminka ku ruqaansan mitirkan oo qabsaba Boorama dhici weyde miyaa? Labada qodoba dhici waayeen. Dee maxaa ummadda u wereerinaysaa marka? Maxaad UNESCO u sheegaysaa markaa? UNESCO maxaad kula noqonaysaaba meesha taalla? Waana loo diiday meeshii, waxa weeye waa la diiday, soo maa? Madaxweyne ku-xigeenkuna waxaan ku tusayaa isagoo Siilcile aaday, isagoo waxa weeye xeebahana imiday, isagoo aad ka amar qaadanayso, isagoo khudbadiisa dhegeysanayso. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland weeyaan, waa heer qaran weeyaan, heer qaran. Dhiyuusankiinu xaafad u yahay? No way, xaafad maaha.
Dhalash ahaan reer buu ka soo jeeda. La hadlaya iyaguna waa inaad adiguna raaco, ha ku casuumaan car. Ma ku casuumi karaan car? Ma kugu casuumi karaan Saylac oo waxa weye xafladii kaalay oo UNESCO oo demdem iyo buuggii ma la qaadan kartaan? May.
Qolkii lagula dagaalami. Marka qolkani qol Ciise maaha, waa qol Soomaaliyeed. Wax qariirad baa lasoo saaray, qariiradaasi waxay sheegaysaa xaqiiqada. Soomaad gareen? Waxaan lahayn nin iyo labadiisii degmo yaa lagu xadgudbin baan lahayn. Hadda ogow, hadda iminkana labadii degmo ee isku xigtay waa Baki iyo Lughaya bartankeeda oo dhankaana u badnayn, dhankaana u badnayn baan taagan. Halkii un baan weli taagannahay. Ogow hadda halkii dagaalku ka bilaabmay un baan taagannahay. Magaalo aad leedahay inaan qabsado ma rabo. Adu haddaad rabto inaad magaalo aan leeyahay qabsato, dee dhici mayso. Saylacna kolkaan laba ku gowrac, rima ku gowracday, iska dah qofka rima ku dishay waa maya in adeerow dee. Mooye annagu halka aan fadhino ogaaskayaguna naguma abrin. Annaguna Ilaahayna ma jecla inaad qof ku xadgudubto moogta. Annaka ogaaskayagu wuxuu nagu amray waa dhulkiina difaacda, weerartama nama odhan wallahi weerar. War ma xaqiiqada qofka sheegay ma cadowgiina iniga oo qabiilkiisuna ma iyaad cadow la tihiin? Marka qofku waa shaksi, wuxuu aragtiisu hadlayaa, waa nin qabiila. Waad ogtahay Soomaaliya qabiil walba meel buu xidhay, qabiil qabiil u gurmadaa ma jiro. Haye, waaye xaqiiqada haddii laga hadlo mayna dhibaysaa? Waa dhib weyn. Waa aayow, annaka ogaaskaygu nama odhan Boorama tagiya Baki, mana sheegano. Maalin maanta haddii lasoo helo hal qof oo Boorama anigaa le, Baki anigaa le, mid buugga muuga maad geysiisa.
Lay maqlaa waa sidee? Waxbaa si abaan malaynaya, layma maqlaa baan malaynaya. War ma lay maqlaa?
War waa.
Taabsanine ee labada qabiil si bani aadantinimaa u kala saara. Nimanka Daarada meesha jooga, garaadkaa ku horreysinaya. Garaad ma joogo. Okay, qolo kale hadday qolo tiraahdo waan ka hadlaya, qolada kalea ooyeysa. Hadday qolada kale saa tiraahdo, qolo kale.
Isla mar ahaantaana dantii loo socday guud ee laga midaysnaa uunbaa hore loo sii tabantaabinaya. Taasaanay xaqiiqdu tahay inaynu ku noolaanno oo aynu dadkeenna ku gaarsiino horumar layna ka raba. Inaynu taas sii wadno, laakiin jileec soke iyo war waa la wada hadlaya iyo nin baa ina soo booqday. War ninkaas waa nin odaya, hadduu ina soo booqday magaalada dee waa u dhashay, ha iska joogo, ha iskaga tukada magaalada, meelaha iska wareegaalaysto, dabeedna ha iska noqdo, laakiin wax saamayna kuma yeelan karo geedi socodkeenna halganka. Baladadaya ujeeddaynu leenahay, meel baynu u soconnaa, meesha aynu u soconnaana waa inaynaan dib ugu noqonin dhagax tuur. Ninkii dhagax tuur in bulshadiisa lagu dila rabow, iska dhaaf hub ha gadanin, ciidanna ha samaysan. Adigoo sacabool iyo dhagax tuur iyo maryasita maalin dambe ha lagu yimaado, naasaha lagaala dhaaxabad. Balse haddaad rabto inaad sharaf iyo karaamo ku noolaato, adeerow dhashiikahaaga iyo tarantasahaaga iyo hubkaaga iyo ciidankaaga isu geyso, waxaaga isu ururso. Adduunyada col hortii hub samaysay Soomaalidu tidhaa, waa mahmaha Soomaalidu, waa muhiim, waa murti wey. Col hortii haddaanad hub samaysan, aanad hub samaysan, adeerow ma malag baa tahay? Maalinta lagu soo weerara si aad wax iskaga celinaysaa? Waxaan adduunyada waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey oo laka shaqeeyey bay aadamuhu isu difaacaa. Haddaad iska soo quturto sidaa Sacuudi Carabiya naasa iskala baxdo iyo Imaaraat, waxaa hadda ku dhacay ee ay Iiraan ku samaynayso kale soo kuguma dhacayo mustaqbalka. Ninkii hub haystay adduunka inuu gob yahay oo adduunyada ka taliya soo maydaan arag. Madaxdii adduunyada baa lagala dhex baxayay oo laga dilayay, hawada laga dilay. Hubku waa boqorka caalamka. Nimaan hub haysani waa gunguni dhashay wey. Hub la'aan nin soconaya oo nool oo waxaan la yaabaa dadka macawisaha xidha. Waayo toorrey baan sitaa, haddii aan waayo xabad toorreydayda iyo burhkaygaan sitaa. Cimrigayga macawis ma qaadan. Shaydaan baa kula dagaalami karaa. Magaalada qaar dhex taagtaagaan baad arkaysaa oo macawis iyo googaraday sitaan. Adeerow haweeney miyaa tahay markaad waxaan xidhanay? U diyaarsanow inaad haddii lagu soo weeraray isdifaac sharafkaaga difaacan karto. Oonad googarad iyo bala iyo macawis iyo shaydaan aanad soo qaadanin. Marka hubku waa waxa koobaad oo dawada dadka u ah, waa Xirsi xijaab, waa boqorka sharafka weeye. Sharafta hubbaa lagu helaa, dagaalkaa lagu helaa, ciidankaa lagu helaa. Nimaan ciidan wadan ciilkaba waxbuu ku heesay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdiqaadir Sanka markii la isu galay magaalada Muqdisho 1993 baa la jafay aaggiisa. Markaasaa hees la yidhaa nimaan ciidan wadan ciil kama baxo, oo heesaha Soomaalida ka mida ayuu ku dhuftay. Adeerow ciidan haddaanad haysan ciil baa isu raraysaan. Ciidan la'aan waa diin la'aan wey. Ciidan la'aan waa karaama xumo. Ciidan iyo hub ninkaanan haysan waa diin la'aan wey, waa gaal gaal dhalay wey. Marka waa dhiiri gelinaynaa Ciidamada madaniga ee gobolka Awdal waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo si ay wax u wadaan. U adkaysta, waxaad ku jirtaan gobonnimaad haysaan, shaqaad haysaan, cibaadaad haysaan, jannadaad ku galaysaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dhulkiisa jecel buu jecel yahay. Ma jecla Ilaahay fulayga, geesiga dhulkiisa u dhintuu Ilaahay kaasuu Ilaahay daryeelaa, sharaf siiya, karaamo siiya. Dhulkiina haddaad u dhammaataan oo u dhimataan baad sharaf aakhira halkaasaad casuumad baad ka helaysaa fiican. Laakiin hadduu Afrikaan madoobi dhulkaaga kuugu yimaad oo fool xun oo adiga kula mid oo kuu eg, adeerow, ma Afrikaan xun oo qashinqub ah oo fool xun oo ilka dhaadheer baad, adeerow, hadday foolxuma adiga taadu ha kugu filaato, tu kale haddii lagugu soo daro waa dhabal foolxumo, waa masuubo. Inkaar inkaaruge shaydaan baa soo baxaya. Teennii baynu la yaaban nahay. Dad Jabuuti dabada lagaga soo gubay haddayna soo galaan ka waran, iyo kuwa qaad soo cuna Hargeysa ka soo cararay iyo shaydaan oo dhan ina ku soo ururo madmadow oo iibaan leh. Waxaasoo dhan ma urursan karno, ma qaadi karno, tabar uma hayno. Waa inaynu iska celinno, xabad iskaga celinno wey. Abaaraha baa inagu imanaya. Odaygii Riiraashee gabyaaga ahaabaa wuxuu dhici jiray surmiga iyo abaaraha innagaa samaynay, xagga sare kama iman. War waxaasoo qashinquba haddaynu urursanay, Ilaahay roob bay inoo di'i maayo.
Hogaamiye.
Ha, Suldaan.
Aniga waqtigaa iga dhacee.
Waad sii rawahaysa soo ma?
Haa.
De waan ku fasaxaynaaye, waa inoo iyo berritola insha Allah.
Hawshan waan wadaynaa kowdhi.
Sax.
Xagaa waxaad yara moodaa waxa kaleba isku yar duuba socdaane. Odaykii markaa halkaa yara warwareegaya, kuwaasna waa annagaa muftaaxa u hayna, wayna gelinaynaa niya.
Nimankaa u shaqeeya.
Ama waan gelinaynaa maadaama uu deegaanka la yara kara leeyahay, deegaanka ciddale markay geliso kuwa kalena automatic bay iskaga imanayaan, kuwa kalena automatic bay iskaga imanayaan, mogti.
Waa runtaa. Waa deegaanka ciddii joogtaba shaqada bilaabi karta.
Haa.
Waa nimankaa ku shaqeeya, nimanka ku shaqeeya.
May makaahilka dagaalka waan gelinaynaa hadda.
Aad iyo aad.
Dagaalka makaahilka waan gelinaynaa.
Sax.
Habar caafimaadka dhinacanay kaga jirtaa, Maxamed Casana dhinacan, makaahilkana dagaalka waa soo gelinaynaa hadda.
Raganimo, raganimo.
Waa gelinaynaa. Markaasay bahasha si fiican usii kala caddaani, hadday dee markaa ka harayaan dee wixii jiraaba markaasoo cakaaraa iman.
Malaahi hari maayaane markaad Jibriil isu geysaan eed xaggan gelisaan.
May, waan gelinaynaayo, xitaa wixii dhimashaha Booriman keenaynaa dagaalka markuu dhaco si loogu aas.
Waa run. Xanuun kuu taabto.
Halkaa ku dayn mayna. War waa ku sidee?
Sax.
Hay, wallaahi ka bolol ku dhinta maad aragtay?
Sax.
Booriman ku aasaynaa.
Aad iyo aad.
Haa.
May si wacan weye Sudaa, waa ku salaamayaa.
Wallaahi Booriman ku aasaynaa wallaahi. Saan dagaalka u gelinaa.
Dee saasay ku jirtaa baasho.
May, dagaalka waan gelinaynaa wallaahi da hadda anagu imanka si serious reedidii hawsha aad baan u wadnaa.
Dee baashaasu marka horeba idinkay idin xayirnayd.
Way noo xayirnayd si toosa hadda wallaahi waxaan ka qaadnay cadhada aan maalintii dhaweetay dagaalkii dhacay ka qaadnay.
Sax.
Dib uma aqbalayna waxaas inay soo laabato.
Raganimo, raganimo.
Ah.
Suldaan Geesaanoo safka hore ku jiraan arkaye, ma xaggaa shishu joogaa?
Haa, dhinaca kaluu joogaa, haa.
Waa raganimo, raganimo. Ragga kiciya oo ku shaqeeya.
May, toos baan u gelinaynaa dagaalka.
Ha, 15 aag oo waali ah baynu furaynaa.
May, waan furaynaa wixii waxay Somalilantu waday iyo nabad iyo odayaalna. Ma ninbaa intuu noo yimaado gacanta naga qabanaya?
Ninna ina qaban maayo.
Markaa ninkii warqada saxsaxaxanaya, ninkii khad gacanta loo gelinaya, wax naga galay male.
Iyaga u taallaa warqadahooda ha urursadaan.
Wax naga galay naga male, wax naga galay male.
Aad iyo aad.
Ay.
Waxba inay kama khuseeyaan kuwa.
Haa, waxba nagama gelin moogta.
Raganimo.
Markaa hawsha waan gelinaynaa insha Allah, taasayna inoogu badaysaa.
Waa run.
Dee taasaan ku dhaqaajinaynaa insha Allah.
Saasaa inoo ballanayna adeer, waa inoo iyo dee haddii berri toola insha Allah khayr baan ku rajay.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Game un soo saa uma rabtiin ogaadeen wala ogaadeenka waa i wataane.
Waa lagu wataa.
Horta waan ku wataa wallahi.
Adigu baa
Waxaa weeye anu gameka keliya waxaa weeye aan aad saaid u ciyaar lahaa gamekaaga weyniyo.